Dadku waxay dhahaan, jacaylku sabab la'aan ayuu qalbigaaga ku beermaa. Haa, waa run, sababtoo ah sabab la'aan ayaad qalbigayga degtay. Maalinta ugu quruxda badan noloshayda waa maalinta aan adiga kula kulmay. Waqtiga ugu wanaagsan ee noloshayda waa daqiiqadihii aan adiga kula soo qaatay. Jacaylka aan adiga kuu qabo waa mid sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Galgacayl ma ku wada aqalgalnaa? Caashaqana ma wada doogsanaa? Muxibbada ma wada diirsanaa? Dareenka ma ku wada dalxiisnaa? Farxadda ma wada daadahaynaa? Danta meel ma u wada jihaynaa? Jacayl ma wada xusnaa? Jacaylka ma wada xusnaa? Habeen, maalin iyo xilli walba. Ubaxa waa casaan, casaankuna waa dhiig, dhiigguna waa wadnaha, wadnuhuna waa dareen, dareenkuna waa jacayl, jacaylkuna waa nolol, noloshuna waa guur, guurkuna waa lamaane. Iga guddoon xabiibtii ubaxa jacaylka. Goorta aad daafaha wareegayso, jirkayga oo idil wuu yaqaanaa. Waxa ugu qurux badan in la helo nolosha ayaa ah jacayl. Hadduusan jirin noloshu macaan ma laha. Mararka qaar noloshaada waxaa ku soo biiri doona qofka aad jeclaan doonto. Wax walboo farxadaadu ay tahay farxadiisu, wax walboo farxadaaduna ay tahay waa farxadiisa. Ilamaduna ay dhibayso hadduu qofkaasi noloshaada ku jiro, ilaasho. Noloshaadu waa qaali. Naaginimay rabin laguma karo, in ay rabtana lagama karo. Waxay jecel yihiin raggu? Jawaabtu in loo raaxeeyo lana dareensiiyo macaanka raaxada. Ku cabir dareenkaaga sawirro jacayl dhab ah, weliba romantic ah, oo u dir lamaanahaaga adigoo raacinaya.